Ee ururka Talwadaagga ay halkan soo qabanqaabiyeen Talasame, aad baa u mahadsan tihiin inamayaab laba dhalinyartii xafladda soo qabanqaabisay. Wafdiga halkan socda oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, afhayeenkii xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda distoorka iyo golayaasha Cabdinaasir Buuni, wasiirkii wasaaradda beeraha Abane, guddoomiyihii gobolka, xidhiiriyaha gobollada, madax xogayaha xidhiiriyaha qabiilada Masallaji iyo xildhibaanada iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo qayb gashay, aad baa u mahadsantihiin. Horta xisbi lafdabartiisu waa dhalinyarta oo ah haweenka iyo inamadaba. Qaybta ugu badanna weliba waa haweenka. Haddii doorashada doonayo, waa haweenka ciddaa hawsha qabata. Aad baa idinku mahadnaqayaa sida fiican eed halkan uga soo qayb gasheen. Markaynu eegno haweenka iyo siyaasadda ka qaybgalkeeda, taariikhdu way isu soo bedelaysaa maalinba maalin. Markii koowaad waxaa bilaabay in xubno wasiiraa la magacaabo madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Riyaale. Waxaa sii kordhiyey madaxweyne Siilaanyo oo nambarkii ugu badnaa oo hablaa ka keenay golaha wasiirada. Madaxweyne Muusena wuxuu ku sii daray ilaa agaasimayaasha inay ka qayb noqdaan, inay maayar ka noqoto degmada iminka mushkiladu ka taagan tahay ee kuwa hodayna inay ka noqoto, insha Allahu tacaala. Ta dambana ilaa dee qayb walba waad sii gelaysaa, soo maaha? Maasha Allah. Horta xisbinimada hoos baa laga soo bilaabaa. Qoladii iminka halka sheeganaysa ee xildhibaan Siikaawi iyo guddoomiyaha gobolku iyagoo weli dhalinyara sheeganaya, kol haddayna xisbiga saydaa ku caddaanin. Xisbinimaduna ma aha waa halkii dhalinyartay markay dhacay kaa yeedho inaad taw tidhaahaad xisbi kala tagto, ma aha. Waxa weeye waa inaad xisbigaaga joogtaa. 23kaas, 22kaas sanuu jiray baa xisbigaa joogay. Waxaan leenahay waanu sii joogi doonaa, idinkuna intaad jaranjarta saa usoo fuushaan xisbiga ilaa halka ugu saraysa inaad ka gaadhaan baan idiin rajaynayaa. Inamiya hablaba, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Kaabaynku inoo dhow yahay, sidan si ka dhow waynu wada fadhiisan doonaa, qorshaynu wada samaysan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya.